Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu qabto magaalada Jowhar ee xaruntu ah gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan ayaa waxaa inoo soo dirtay Kiin Cumar Makaraan.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay maamul u sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, maamul goboleedka loo sameynayo in shirweynihiisa uu ka qabsoomo magaalada Jowhar ee xarunta u ah gobolka Shabeellada Dhexe, maamulkaasna ee caasimadiisa ay noqdo degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan oo ku sugan magaalada Muqdisho, si gaarna ula hadlayay telefishinka Somali Cable, ayaa waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yihiin maamulkooda hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa in maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe shirweynaheeda uu ka qabsoomi doono magaalada Jowhar.
Waxaan wakiilka ahaa bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, anoo magacooda ku hadlaayo. Arrintaas waa soo dhaweeyey maamulka, waa soo dhaweyn, aadaan u soo dhaweyn. Maxaa yeelay madaxweynaha wuxuu ka abbaaray mar haddii laba gobol wax isku darsadaan, labada gobol xaqay leeyihiin, midba xaq uu leeyahay. Markuu yidhi gogashiina Johoray taalaa Shabeellaha Dhexe inay martigeliso, caasimadiina Buulo Burto ayaan ka dhigay. Markuu yidhi cadaaladuu ka abbaaray, caasimadda annagaa nala siiyey, gogashiina martigelintana waxaa la siiyey Shabeellaha Dhexe. Bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, anoo magacooda ku hadlaayo, arrintaas waa soo dhaweeyey maamulka, waa soo dhaweyn, aadaan u soo dhaweyn. Waxaa loo keenay isbeddelka oo degdega dhacay oo madaxweynaha go'aanka uu ka qaato waxaa waaye marxaladda hadda lagu socdo federaal in la noqda la rabo. Horta hambalyaan leeyahay guddoomiyaha cusub, anoo ka faa'iidaysanayo Somali Cable telefishinka fursadda ay siisay, anoo ka faa'iidaysanayo. Lambar laba waxaan leeyahay guddoomiyow, ha isku koobin labadan bilood iyo saddexdan biloode, wixii lagugu yaqaanay oo reer Hiiraan kugu yaqaanay ha lagaa helo. Reer Hiiraan nin u siman noqo, beelo badana meeshaas, 14 beelooda meeshaas tegay, waa la badan yahay meeshaas.
Taageeraynaa sababtaa waxaa weeye bartamaha magaalada ah oo Buulo Burdo in magaalo madax laga dhigo waa fakar fiican weeye, labada gobol ayay u dhaxaysay. Jowharna in lagu qabto shirweynaha waa magaalo weyn, waa magaalo heli karta isnaa biyaasa ku taalla oo martigelin karta oo guryaha ka dhisan, waa magaalo weyn oo qaabili karta wey. Marka madaxweynuhu aad buu u waafaqay arrintaas, aad buu u waafaqay.
Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.